Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa: ma dhabbaa warka sheegaya in xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ay ku laabatay magaalada Hargeysa, kana tanaasushay aragtidii ku saabsaneyd Waqooyi Bari, wasiirna looga magacaabayo xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro? Arrintaasi warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sida warise warbaahinta Yemenna, markab laga leeyahay dalka Tanzania oo kiimi ka waday ayaa lagu afduubtay xeebaha dalka Yemen, kadibna waxaa lala aaday dhinaca Puntland, gobolka Bari. Jimcaale oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib tegitaankiisa iyo sidoo kale dib u soo laabashadaasi waxay uga dhigan tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa raaci doona Iiraan oo saddex qodob oo waaweyn u dirtay dalalka Khaliijka, kuna xirta shuruudo waaweyn oo ku saabsan duqaymaha lala beegsanayo haddii laga joojinayo haddii kaleba. Qodobadan ayaan kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 17-ka Julaay. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Warar ay hesho warbaahinteennu ayaa xaqiijinaya in xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quuje oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Ma ka degtay mise weli lama xaqiijin. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa dhowrkii toddobaad ee waa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay jireen wadahadallo u socday mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale gabadhaas oo lagu sheegay in looga wada hadlayay inay ku soo laabato Hargeysa. Xogtu hadda waxay sheegaysaa in dhowaan ay warbaahinta la hadlayso, kadibna ay faahfaahin ka bixi doonto mowqifkeeda ku saabsan arrimaha Waqooyi Bari iyo arrimaha Somaliland iyo maamulkay ka tirsaneedba. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in qorshahan uu yahay qorshe loogu talagalay in heshiis laguna gaaro gabadhaas oo qayb ka ahayd halgankii Laascaanood looga saaray Somaliland. Warbixinta sidoo kale aan helayno waxay xaqiijinaysaa in dhowaan xil looga magacaabayo Somaliland ee Fahiima Yuusuf Quuje oo ka mid ah haldoorka gobolka Sool, kuna qanacday qadiyadda Somaliland oo muddo 3 sano iyo dhowr bilood ay ka maqneed inta uu dhisnaa maamulka Waqooyi Bari. Fahiime ayaa la sheegay hadda inay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya markii ay ka baxtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iminkana qorshaheedu uu yahay inay soo gaarto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taas ayaana lagu sheegay in ay dhowaan markay ku soo laabato Hargeysa warbaahinta la hadli doonto. Dhowrkii toddobaad ee tegey, Fahiima waxay qayb ka ahayd dhinacyada sida xooggan u mucaaraday maamulka Firdhiye. Warbaahinta, baraha bulshada iyo kulamada ayayna kor uga sheegaysay inay ka soo horjeedo aragtida hogaamiye Firdhiye uu ku maamulayo Waqooyi Bari iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in la xoojiyo ee aragtidaas. Waxaana la sheegay in arrintan ay kaalin ku leeyihiin dhinacyo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, salaadiin dhaqan iyo dhinacyo kala duwan. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayay sidoo kale xogtu sheegaysaa in ay suurtagal tahay inuu arrimahan wax ka ogaa marka la eego dabcan uu ka mid ahaa dhinacyada sida adag uga soo horjeeday dhismaha Waqooyi Bari, qaabka loo maray iyo hogaaminta Firdhiye, inkastoo bilowgii labaduba ay ka mid ahayeen halgamayaashii kaalinta ugu xoogan ku lahaa yacni halgankii lagu galay Laascaanood iyo dagaalkii lala galay ciidanka Somaliland. Taas ayaana muujinaysa inay dhici karaan isbedelo waaw. Maxay u dhimi kartaa haddaba Waqooyi Bari?
Marka la ego on waxay ka ahayd xubin baarlamaan oo golaha wakiilada ku jiray, taasina waa yacni un in xubin ka tirsan baarlamaanka golaha wakiiladu ee uu iska casilay xilkaas, dibna ugu laabtay Hargeysa. Laakiin dhismaha maamulkaas iyo sharciyadiisa dadku waxay qabaan inaysan waxba iska bedeli karin marka la eego dhammaan yacni tallaabooyinka la qaaday iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey. Inkastoo ay jiri karaan isbedelo, haddana yacni waa xubintii halganka kaalinta ugu xoogan ku lahayd oo markaan ka tanaasushay aragtidii hore. Waxay ku sugan tahay hadda Addis Ababa sida xogta ku hayna, waxaana qorshaheedu yahay inay usoo duusho Hargeysa, halkaasina warbaahinta kula hadasho, lagu soo dhaweeyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka mid noqoto isku shaandhaynta uu samaynayo madaxweynaha Somaliland ay kasoo muuqatana. Waa qodob aan la qariibsan karin marka xogaha aan helnay la dul istaago, yacni falaqayn lagu sameeyo. Dib aan ka eegi doonaa xogtaas wixii ka soo baxa. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka Danab ay halkaasi ka wadaan. Taliyaha Danabta Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa xalay dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib heshiis la sheegay inuu la gaaray guddiga dhexdhexaadinta wadahadallada ee xukuumadda Dani iyo Jimcaale u kala markaasi dab qaadayay. Xogtu waxay sheegaysaa soo laabashada generaalkan inay timid kadib dadaallo isimadu ay sameyn gobolka Nugaal. Guddigan oo muddooyinkii daba waday kulamo isaba joog ah iyo heshiisyo sida la sheegay ayaa ugu dambeyn waxa uu heshiis dhex maray iyaga iyo Jimcaale. Ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in wadahadaladii ugu dambeeyay horseedeen is-afgarad hordhaca, inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin heshiiskan oo faahfaahsan. Haddana labada dhinac ayaa la sheegay inay kala saxiixeen qodobo dhowr ah. Ilaa waraadidu waxay tilmaamayaan in weli ay socdaan wadaxaajoodyadu oo lagu dhammaystirayo qodobada harsan in go'aan laga gaaro, waxaana laga shaqaynaya in la kulansiiyo Siciid Deni iyo Jimcaale haddii laysku afkarto wadahadallada guud. Siday sheegeen ila ku dhadhow wadahadallada, qodobada markaasi laga wada hadlay waxaa ku jira in Jimcaale uu ka tanaasulo xiriirka iyo xilka ay u magacaawday dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena ee diidmadiisa loo xaqiijinayo xuquuqda iyo daryeelka ciidamada Danab oo ay yani ka heestaan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya madaxweyne Deni ee uu ka shaqaynayo in Jimcaale loo aqoonsado darajada ciidan ee ugu sarreysa ee uu mudan yahay haddii uu iscasilo. Dhinacyada ayaa sidoo kale la sheegay inay isku aragti ka noqdeen in sugidda amniga Puntland ay tahay mas-uuliyad wada saaran dhammaan shacabka iyo sidoo kale hay'adaha dowladda. Dhexdhexaadinta khilaafkan waxaa hormuud u ahaa guddi garwadeyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Guddigan ayaana door ka qaatay isku soo dhoweynta dhinacyada, abuurista jawi lagu wada hadli karo. Inkastoo horumar laga sheegay wadaxaajoodyada, haddana wararka ayaa tilmaamaya in weli ay jiraan qodobo u baahan in labada dhinac isku fahmaan ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiis kama dambays. Waxaa la filayaa in kulamo kale maalmaha soo socda ay dhacaan oo markaasi lagu dhammaystirayo qodobada laysku hayo. Jimcaale ayaa dhowaan la sheegay in loo magacaabo taliyaha qaybtan 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo si rasmiya loo shaacin magacaabisiis. Arrintan ayaana qayb ka ahayd qodobada sida weyn u diidanaa madaxweyne Saciid. Jimcaale ayaana sidoo kale Garowe kule ciidamo badan oo la sheegay mushaar inay ka qaataan dowladda Soomaaliya, taasoo muddooyinkii daba abuurta dood siyaasadeed iyo mid amni. Si kastaba, dhinacyadu waxay muujinayaan in rajo laga qabo wadahadallada socda inay horseedaan heshiis waara oo soo afjari kara khilaafka laysku hayo, inkastoo weli aan go'aan laga gaarin qodobada qaar. Aan ku daro, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari weli xaalkeedu waa sidii. Fariintii dhaqanku ay soo saareen waxay saameysay dhammaan dhaqanka iyo simada Puntland, waxaana la sheegay kulan deg dega in la isugu tegayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasina ee qorshuhu uu yahay, sidaan xogta ku hayno, ee in go'aamay ka soo baxaan isimada Puntland oo ku saabsan xirnaanshiyaha dekada Boosaaso iyo culayska miiska saaran. Isla wararkaas warar kaloo ku saabsan aan eegno. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay markab shidaal u siday dalka Tanzania inay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen lana aadeen xeebaha Puntland. Siday warisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Yemen, kooxo looga shakisan yahay burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubay markab weyn oo xambaarsanaa shidaal Iyo kiimiko, kaasoo marayay biyaha u dhow magaalada lagu magacaabo Mukula ee dalka Yemen. Markabkan oo lagu magacaabo MT Asana, isla markaana laga leeyahay dalka Tanzania, ayaa la sheegay in kooxahan hubaysan ay si xooga ula wareegeen gacan ku hayntiisa markabkan. Wuxuuna sida xamuul xasaasi ah oo isugu jira shidaal iyo maadooyinka kiimikada ah. Arrintan ayaana kor u qaadaysa walaaca laga qabo khataraha dhanka deegaanka iyo nabadgelyada ee badda haddii aan si taxadara loo maarayn. Waxayna la aadeen xeebaha Puntland ee gobolka Bari, dhinaca Bareeda, siday xaqiijiyeen warbixinta warbaahinta dalka Yemen. Warbaahinta waxay sidoo kale tilmaameen in burcadbadeedan markabkan iyo shaqaalihii saarnaaba ay ula jihiseen dhanka xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, Soomaaliya. Ilaa iyo haddana si rasmiya looma xaqiijin barta rasmiga markabkan lagu xiray, xaaladda uu ku sugan yahay, tirada iyo sidoo kale dadka saaran, jinsiyada ay ka soo jeedaan. Dhacdadan ayaana u muuqata mid soo nooleynaysa cabsidii laga qabay khataraha burcadbadeeda marinbadeedyada Badda Cas iyo Baabulmandab oo sanadihii ugu dambe aada u yareed, inkastoo dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaceen afduubyo kala duwan oo ka dhacay xeebaha gobolka Bari. Ma jiro wax waroo ka soo baxay laamaha amniga ee Puntland iyo dowladda Soomaaliya ku saabsan arrintaas iyo xaqiijin rasmiya. Bariga Dhexe ayaan eegayaa. Dowladda Iiraan ayaa digniin culus u dirta dalalka Khaliijka, iyadoo laga digay inay ogolaadaan Maraykanku inuu dhulkooda iyo hawadooda iyo sidoo kale biyahoodaba u adeegsado weerar ka dhana dalka Iiraan. Waa digniin kama dambaysa. Taxraan waxay sheegtay in tallaabo kastoo noocaas ay yeelan doonto cawaaqib culus, isla markaana dalalka martigeliya weerarada ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii Maraykanku ka faa'iidaysto saldhigyada dhulalka dalalka Khaliijku ay leeyihiin ama baddaba oo laga soo weeraro Iiraan, in dalalka Khaliijku ay noqon doonaan deb dhul lagu yacni la burburiyo guud ahaanba. Waxuu sidoo kale carabka ku adkay in Taxraan aysan kala saari doonin cid kastoo gacan ka geysata weerar lagu soo qaado dhulka Iiraan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay difaacato madax bannaanida iyo amnigeeda qaran, iyagoo xusay in jawaab kastoo ay bixiso ay ku salaysnaa doonto sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Warbixinta waxaa intaasi lagu daray inay Taxraan aysan doonayn in colaaddu ay ku fido gobolka, balse aysan aqbali doonin in dalalka deriska loo adeegsado weerar ka dhana Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeysa Maraykanku inuu jabiyo dhammaan is-afgaradkii u dhexeeya labada dhinac, iyadoo sheegtay in dib u soo celinta xayiraadaha la xiriira howlgallada badda ay ka dhigan tahay jebinta heshiisyada iyo dadaaladii diblomaasiyadda. War-saxaafadeed wasaaradda ay soo saarta ayaa sidoo kale Maraykanka lagu eedeeyey inuu geystay waxay ku tilmaamtay dembiye dagaal, iyadoo ku andacoonaysa weerarka lagu qaaday xarumo rayid ah, kaabayaal adeeg bulsho oo aan ahayn bartilmaameed military, siday sheegtay warbaahintu. Sida lagu sheegay, goobaha la beegsaday waxaa ka mid a xarunta caafimaadka guutada 388aad, xarunta kaydinta masagada, ee goobo kale oo ay ku tilmaamtay inay bixiyaan adeegyo muhiima oo shacabka. Sheegashooyinkan ayaana la sheegay inay yihiin kuwii ugu xasaasisanaa marka leega warbixinta hadda. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay intan ay tahay markii saddexaad muddo hal sano gudihiis Maraykanku weerar ku qaado dalkeeda, xilli weli ay socdaan dadaalada diblomaasiyadda, wadahadallada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Ugu dambeyn, Taxraan waxay sidoo kale ugu baaqda dalalka Khaliijku iyo guud ahaan wadamada gobolku inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta sii horista colaadda. Waxay sidoo kale sheegtay in weli ay ka go-an tahay xoojinta isfaham in la wada gaaro wada shaqayn amniyo gobolka ah, balse ay si adag ugu jawaabi doonto haddii dal kale loo adeegsado weerar ka dhana Iiraan isaguna soo hogaamiyo. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ila joog.